Wiil 9 jir ayaan ahaa, waxaana daawan jiray muuqaalada horarka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkayaa hooyaday oo sii bixi rabta. Hooyadii ayaan ku dhahayaa, "Hooyoy, maxaa albaabka igaga xidhaysaa? Xaggee aadaysaa? Waan cabsanayaa. Hooyoy, sug," ayaan yidhi. Waana cabsanayay, waxaana isweydiinayay meesha ay hooyo aadayso. Waan ka daba imi hooyo si aan u soo raaco. Markaas ayaan bannaanka u soo baxayaa. Bannaanku waxa uu ahaa meel aad iyo aad u cabsi badan. Waan naxayaa. Waa aana weynayaa hooyo ilaa aan ugu dambayn dhaho, "Maanta adiga ayay kuu daran tahay." Meeshii ayaan iskaga cararay. Meel aan u cararan garan waayayaa. Markaasaan hal mar arkayaa wax iga dambeeya, waxaasoo madow oo sida saambiga u soconaya. Markii ayaan xaafadda ku soo laabanaya anoo aad iyo aad cabsanaya, waana gariirayay. Waxaan isweydiinaya waxaas horta muxuu ahaa.
Saaxiibayaal, haddaba channelkan inoo saara subscribe, like-tana ha hilmaamin. Mahadsanidin.